Doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday xilli maanta oo 15-ka Maarso ah lagu ballansanaa in lasoo afmeero doorashada golaha shacabka oo muddo dheer soo jiitamaysay. Gobolada Waqooyi, Banaadiriga iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gebagabeeyey kuraasta golaha shacabka, halka Galmudug lagu wado saacadaha soo socda in lasoo afmeero. Hase ahaatee, waxaa weli taagtaag ka jira kuraas ku harsan Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ay ugu daran tahay 16-ka kursi oo yaala gobolka Gedo, halkaasi oo ah xudunta ismariwaaga doorashada dalka. Mawlid Cabduqaadir Cali, Cabdi Cabdilaahi iyo Liibaan Sheekh Cali oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka qaba in doorashada kuraasta harsan waqti badan ay qaadan doonin.
Waxaan qabaa wakhtigii loo qabtay doorashooyinka aaba yaraa markii horeba 45 beri lagu daray 15 beri waa 60 beri. Wakhtiga xaalad adagaa lagu jiraa, abaaro iyo maaragtay waxaa jiro kolley culaysyo badan baa yimi. Dee meeshii hadda doorasho iyo wax lagu mashquul lahaa, waxaa aaminsanahay abaaro iyo biyo dhaamis iyo maaragtay in lagu mashquulay oo maaragtay kolley duruufo adag baa waddanka ka jira. Qofkii og baa og, sixir bararku waa 100%. Marka niyo kolley aad iyo aadna waa u socotaa hawshu. Insha Allah waxaan leeyahay samirka hala badiyo, wax yar baa dhiman. Aniga waxaa ahay lajan reer Galmuduga. Galmudug kuraasteedii ugu dambayn maantaan soo gebagabayn doonaa insha Allah. Saddex kursi baa ka dhiman. Wallaahi ni waxaa hor istaagsan dhaqaale xumada ka jirta. Dee awalan waxaa hor istaagsan dhaqaale la'aanta jirta. Maaragtay awal waddanka doorashooyinka hore dee dhaqaalo adag baa lagu bixin jiray, sida UN-ka iyo maaragtay hay'adaha caalamiga ayagiyo maaragtay dee hadda maaragtay dagaallo kale adduunkoodii maaragtay kaba socdo, Ruushkii iyo Yukrain iyo xaaladuhu waa badan yihiin. Lama soo waxaan dhihi lahaa amniga ummadda loo tulo ummadda maaragtay sixir bararka iyo maciishada iyo shidaalka wixii dhammaa waa lagu qaaliyeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in dee ummadda hoos loo eego, bal dabaqyaa iskaga raaxaysanaysiin, hoos u fiiriyaa dhihi lahaa ummadda. Wallaahi niyo tookadan horta haddii maaragtay si u dhaqsiyaa badan loo soo gebagabayn waayo, waxaa u malayn doonaaba in dad badan doorashada kaba xanaaqi doonaanba oo maaragtay musharaxiin ahayo oo iskaba tegi doonaan.
Waa mar saddexaad mooye mar shanaad bay dib u dhacaysa. Marka meeshayna doorasho deg deg loo qabto diyaarba looma. Waxaan ugu baaqayaa dee inta hore waa ku darsateen, wax badan kusii darsanin oo baasha inagu soo dedejiya, intaasaan ugu baaqi lahaa.
Rajadayda runtii waxaan u arkaa inay aad u fiican tahay, rajadu inay fiican tahay. Wax badanaan soo marnay. Maanta haddaan doorashaba joognaba, iyadoo doorashadii la waayaan aan soo joognay, aan waxaan isleeyahay rajada aad ay u fiican tahay, waana iska dhammaan doonaa wakhtiga haray. Haddii uu dee wakhtiga annagaa iskale cidu nalama lahan, haddii waxay noo buuxsami waayeen, waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo sida ugu fudud in loo soo gebagabeeyo wakhti yaroo kooban inta lagu daro dedejiyaan dhammaystirkeedana waa muhiim. Caqabadaha taaganna xal siyaasadeed in lagu xalliyo si deg deg looga gudbo doorasho la'aanta.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa golaha wadatashiga qaran oo doorashada hogaaminaya?
Waxaan ugu baaqayaa golaha wadatashiga na midaan ugu baaqayaa, ummadda Soomaaliyeed na midaan ugu baaqayaa, shacabka, siyaasiyiintana midaan ugu baaqayaa, beesha caalamkana midaan leeyahay. Golaha wadatashiga waxaan leenahay hawshii aad wadeen oo aad ummadda u hayseen inaad si deg dega ku dhammaystirtaan, oo meelaha dhibaatadu ka jirto ama caqabaduhu ka taagan yihiin si caqli ku salaysan in loo wada maareeyo, si doorashadu ay noogu qabsoonto, dalka doorasha uga dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dulqaad sameeya, dhibaato badanaad soo marteen, Ilaahay barya, insha Allahu tacaala waa heli doontaan insha Allah waxaad sugaysaan. Siyaasiyiinta isdiidan na waxaan leeyahay isku tanasula oo maaragtay inta dhiman 50 kursi wax ka yaraa dhiman hadda sida inoo sheegeen ama ka yar, maantana qaaraa qabsoomaye, in la dhammaystiro si deg dega laisu tanasulo ayaan u soo jeedinaya, oo ummaddan dhibaatada haysata iyo sicir bararka maanta ka jira adduunkii oo dhan oo shidaalkii qaaliyoobay oo maciishadii qaaliyowday in loo naxariisto. Ramadaanna waa soo dhow yahay, in maaragtay naxariistaasna ay ka timaado dadka siyaasadda iskaga soo horjeedan oo soo jeedinaya.
Doorashada baarlamaanka ayaa soo martay heerar kala duwan, iyada oo deegaanada qaar ay ka jiraan caqabado hortaagan dhammaystirka doorashada. Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda adag ee kala guurka kadib isqabqabsi dib u dhigaya doorashooyinka dalka oo dib u dhacay hal sano iyo ka badan.
Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.